Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay tacsi halak waxaa uga dirayaa walaalaha dhibaatada ku dhacday dagaalaadka oo dhex marayo. Inta ku dhimata Allah u naxariisto subxaanahu watacaala, inta ku dhaawacmatayna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sariica allaha siiyo. Intaa markii aan kasoo gudbo, dhib baa dhacaya, dulmi baa dhacaya oo caam ah. Waan maqlaynaa, waana arkaynaa waxyaalaha dhacaya. Dulmigaas dhacaya, walaalayaal, cidda dulmiga geysanaysa waa inay Ilaahay ka baqdaa subxaanahu wa tacaala, waa inay gardarrada iyo joojisaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaahyadooda waxaa ka mid ah, gaalka dil gartiisana sii. Maxay tahay gaalka dil gartiisa sii? Yacni qofkan waa dishay, waaba gaalba, sababta aad ku dishay waa inaad sheegtaa hadday aad ka gardaran tahay wey. Ka waran qofkii gaalka ahabaa mahmaahda loo dejiyey, qofkii muslimka ahaa oo dhiiggiisa uu xaaraam ahaa oo Ilaahay uu naga xaaraamiyey subxaanahu wa tacaala, markaa dhiiggiisa aad gasho, markii aad disho, jawaabtaada maxay noqonaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa maalinta qiyaamaha ah? Qofkii oo dhiigga ka qubanaya markuu kugu dhego oo ku dhaho, Ilaahayu muxuu igu dilay, Ilaahayu muxuu ii dilay, maxaan u dhimay, maxaad ku jawaabaysaa? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa, ah laa adri, ma garanayo. Maanta adduunyaa joogtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim. Dembiyada kiisa weyn iyo kiisa yarba Ilaah baa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Dadka dulmiga sameynaya, weliba oo madaxda ah, oo weliba maaragta ku dhiiranaya, isku dayaya maaragta inay cis iyo sharaf ay ku helayaan dhiigga ay qubayaan, Ilaahay ha uga baqan subxaanahu wa tacaala. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, cid kale ma ahan, isagaa dalkan madax ka ah oo sheegtay madaxweynaan ahay, mas-uuliyad qaaday, dhaartay. Waxaa Ilaahay hortiisa igu ah inaan dalkan iyo dadkan ilaalinayo. Saa doonto u dhaaro, madaxweynihii baa tahay, waa magacaaban tahay. Maadaama aad madax tahay oo Ilaahayba uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala awood iyo jago aad isku heshay, maanta awooddii iyo jagadii ma waxaad uga faa'iidaysanaysaa ummaddii muslimiinta ahayd inaad dhiigooda ku xalaashato? Waxaan leeyahay dadka madaxda la talinaya, Ilaahay inay ka baqaan iyaguna sida xaqa uu yahay iyo uu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inay kula taliyaan. Horta dhibkana haysta waxa weeye wax kale maaha, shareecada islaamka aan la isku xukumayn. Maadaama sharciga islaamka meesha uu ka baxay aan la isku xukumayna, sharciga ay gaaladu dejiyeen noocuu doona ha noqde e ayaa wuxuu iska hor keenayaa ummaddii muslimiinta ahayd. Maxaa yeelay maba toosna waxaan la isku xukumayo. Hadduu toosnaan lahaa, nin walba meesha uu joogo ayuu cadaalad ku heli lahaa. Middaa marka aan kasoo gudbo, dulmiga lagu sameynaya dadkaas walaalaha ah oo dhiigooda la qubayo, oo kooda wanaagsan la laynayo, oo kooda maaragta magaca la laynayo, oo gardarrada guryahooda lagu baabi'inayo, oo masaajidada lagu duminayo, oo cisbitaalada lagu duminayo, wallaahi maalinta qiyaame dadka dhibkaas sameynaya way haraynaysaa. Oo nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili midka gardaran iyo midka laga gardaran yahay. Saxaabaddu waxay rasuul Ilaahay oo garanay midkii gardarnaa, laga gardarnaa oo la dilay oo la dhaawacay oo musiibada iyo dhibka ku dhacay, ka waran midka dulmiga sameynaya? Nabiga ka qabtay ayuu yidhi sal allahu alayhi wasalam. Haddaad daalimta waa lagu qabanaya, ummadda waa laga qabanaya, waa lagaa celinaya.
Saddex midba waa lagaga qabanaya. Gacan baa lagaga qabanaya. Haddii gacanta awood lagu waayaa, waxaa weeye carabka lagaga qabanaya, waxaa leeyahay ka joog. Haddii carabka awood aan laga lahayn, qalbigaa lagaa nacaya oo lagu karahaysanaya, meeshii iyo dhibka aad xumaanta aad ku sameynaysana waa lagaaga tegaya. Saddexdaa qodob waaye. Sharciga Islaamka dhiigga muslimiinta in la qubo Ilaahay waa xaaramiyey subxaana wa tacaala. Dhiigga la baneeyena shareecaday ku taallaa. Dhiigga hadda la qubayo ma kii sharcigu baneeyeba? Maya, wallaahi ma aha kii sharciga baneeyey. Waa mid la degsaday, waa mid gaala dejisay, waa mid dad gaalo la shaqeeyay iyo gaalo u adeega ay dejiyeen. Kaas way kan ummadda dhiiggooda lagu baabi'inayo. Waa mid maslaxad ah, waa mid kursi ah, waa mid maaragta dana kale laga leeyahay, ee ma ahna sharciga Islaamka mid lagu daadinayo. Kii sharciga Islaamka lagu daadinayay ayaa xad iyo xuduud loo yeelay. Ka waram kii sharciga Islaamka aan lagu daadinayn? Wallahi waa cajaa'ib. Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadka hadda u ololeynaya oo qabiilka u ololeynaya oo qabiilka uu kicinayo oo maaragtay xamaasadu ay qaadayso oo caadifadu ay qaadayso, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Hadday caadifad ku hayso isdeji, hadduu qabiil ku hayo isdeji. Midda kale, dad ayaa markay dadka hadlayaan oo dhahayaan dulmiga ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala, isla markiiba qalbigooda waxaa kusoo dhacaya, maya kan waa reer hebel, iska daa waa iyagii. War marka aad wax dhegaysanaysa waa iyagii ha u dhegaysan, ee waxaan sax ma yahay khalad ma yahay u dhegayso. Xataa waxaad dhegaysanaysa waa inaa Ilaahay dartee u dhegaysataa, waxaad arkaysa waa inaa Ilaahay dartee u aragtaa, waxaad ka tegaysa waa inaa Ilaahay dartee uga tagtaa, waxaad jeclaanaysa waa inaa Ilaahay dartee u jeclaataa, waxa aad maaragta nacaysa waa inaa Ilaahay dartee u nacdaa. Waxaan rabaa marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dulmigu waa dulumaad, waa mugdiyaal. Qiso ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Qisada intaanan ka sheekeyn, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam nin baa lasoo hormariyey, meyd baa lasoo hormariyey. Markaasay saxaabadii ammaaneen, maasha Allah, wuxuu ahaa nin qaaliya, nin qiimo badan, nin sharaf leh, nin Nabigu wajabat buu yidhi. Maalin kale mid kaloo meyda lasoo mariyey, way dhib bay ka sheegeen, kan musiiba ummad Ilaah baa ka qabtay, musiibu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa, waxbay ka sheegeen. Nabigu wajabat markii la weydiiyey rasuul Ilaahay labada mar wajabat baa tiri, maxaa dhacay? Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, markhaati ayaa tihiin, qofkaas meydka la sii sido waxa aad ku tilmaamtaan ayuu la tegayaa oo ka horeeya. Maanta markay ummadda ku nacaan oo ku dhibsadaan wax kaa sheegaan oo maaragtay, ma ahan ummadda mar walba ay wax kaa sheegaan inaa xun tahay ma ahan, laakiin ummadda intooda badan markay dhib kugu tilmaamaan, ogow fiihi shay, waxbaa kugu jira. Soomaalida xitaa timir baa lafaa ku jirta. Haddii mar walba meel walba magacaaga lagu hayo oo maaragtay dhibaato lagaa sheegayo, ogow timir ba lafaa ku jirta, waxa lagaa sheegayo fiihi shay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, dulmiga anaan iska ilaalino, qabiil yuunana qaadin, cadifad yuunana qaadin, gobol yuunana qaadin, aan hana qaado Ilaahay dartiis sheygaan ma u sheegaynaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka culummada ah inay arrintaa ka hadlaan, inay dhammaantood maaragtay ay ka dhiidhiyaan. Maanta markuu wiil dhalinyaro ah oo maaragtay ama gabar dhalinyaro ah ay hees soo qaado, ama fanaan ama fanaanad kuba tilmaame, inkastoo dulmi iyo xaaraan ay tahay heesuhu ma ay banaaneen shareecadan Islaamka inoo banayn ee arrin khatar ay tahay, misna dembi uu maaragtay la dhihi karo qofkaasita gaal buu ku noqonaya ama shirkiyaad waaweyn buu galay oo la dhihi qofkaasita maaragtay khalaas weeye, maaragtay aysan ahayn oo dembiga uu heesta uu ku qaaday ama muusikada iyo macaasibta uu banaystay ee khalad iyo dembi ee weyn ay tahay, misna qofka noocaasa markii uu arrinta uu la yimaado masaajidoo dhan baa laga kacaya, culimmadoo dhan baa gariiraysa, waa la wada kacaya, waa la wada qaylinaya, waxaa leeyahay arrinka waa khatar, waa maaragtay heesihii baa banaana, muxaadaraad baa laga jeedinaya, waa yani waa sax in laga jeediyo, laakiin midda fanaannimada ayaa loo qaylinaya oo laga xanaaqaya. Midii dhiigga la gelaya ka warama, midii qofka muslimka dhiiggiisii oo xaaraamta ahayd qof intuu galo laga aamusayay ka warama, bannaan tahay? May, ma banaana. Tanba waa ka hadlaysaa, tanna ka hadal. Gardaradan waa sheegaysaa ee maaragta dulmigan iyo macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta waad sheegaysaa, waana sax in la sheego, waa waajib Qof walba waajib bay ku tahay. Nebigu wuxuu sal alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran", qofkii arka munkar arka, ha ku suuliyo gacantiisa. Hadduuna awood u lahayn, carabka ha kaga hadlo. Hadduuna awood u lahayn, qalbiga maaragta ha ka naco oo xumaanta iyo dembiga iyo macaasida meesha lagu sameey ha ka tago. Waa waajib in la sheego dadka dulmiga sameynayo, maaragtay xaaraamta sameynayo oo maaragtay heesaha banaysanayo oo dadka ugu yeeraya maaragtay fisqiga iyo fasahaadka. In laga hadlo waa waajib, waa dacwad, Ilaah baa ugu dhowaanay subxaana wa tacaala. Misna waxaaba ka sii daranba dadka dhiigga iyo maaragtay xalaashanaya, iyagana waa inaad ka hadashaa. Waa inaadan qabiil ugu hilin, waa inaadan maaragtay qabyaalad ugu hilin, waa inaadan ugu hilin maaragtay reer hebel iyo gobolkayga ka soo jeeda, waa inaadan ugu hilin. Waa inaad tirahda Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Qisadayda aan rabay inaan ka hadlo waan soo koobaya. Nin baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, isagoo maskiin buu ahaa, waxba ma uu haysan. Reerkii ma ay qadeen maanta, ma ay casheen, ma ay quraacan, ma ay casheen. Qadow is yiri bal maaragtay xeebtuu tegay, kalluun yar buu soo iibsaday. Kalluunka isagoo sida ayaa waxaa ka yimi nin ka hor yimi, ciidan wato oo jabaabiir oo maaragtay raggiisa wato oo laga baqayo, oo hadda dadka waa garanaysaan markuu ninku dad fara badan oo ciidan iyo wax isku arko, awood kale iyo shaarti kale ayaa ugu jira. Ninkii buu qabtay, kalluunkii buu ka qaaday. Wixii: "Walaal, xalay reerkii ma casheen, mana ay maaragtay maantay quraacan, qadaan rabaa inaan suugo yar ooga dhigo, walaal iska kay dhaaf." "Maya," buu yidhi, "keen." Wuu ka qaaday. Waa uu ka gardaran yahay, wuuna ka ciidan badan yahay qofkii. Ninkii waa sii jeesaday, Ilaah buu baryay subxaana wa tacaala. Ilaahayna qofka laga gardaran yahay markuu baryo, qofka gardaran oo laga gardaran yahay dulmiga lagu sameeyey, markuu Ilaahay baryo, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala si sariicu Ilaahay uga jawaabaa subxaana wa tacaala. Degdega Ilaahay waa siiyaa. Waa ducooyinka markiiba Ilaahay aqbalay ayay ka mid tahay. Ninkii dulmiga ku sameeyey oo kalluunka markaas ka qaaday, haddii uu cabaar kadib uu sii socdo, ninkii kalena iska tegey. Kalluunkii Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala waaba ilki intuu Ilaahay u sameeyey oo naf ku soo celiyey, ninkii suulka ka goostay qam. Cajiib. Ninkii suulka markuu ka goostay, meeshii way fashfashtay, mudday xanuunsanayd, waa la jaray intaan, intaana la jaray, intana la jaray, maalba qayb sidii loo jirayay. Maalinkii dambe nin dhakhtar u tegay oo aad u caqli badan. Wuxuu: "Warniyo, waxaan wax ka badane, maxaad samaysay? Bal xasuuso." Markaasuu yii: "Maalin maalmaha kamid a saas ayaa dhacday arrinta, halkaasaan u malaynay inay cilada igaga timi. Ninkaas ayaan wax ku sameeyey, kalluunka ka qaaday." "War ninkaas ayuu dhibka kaaga yimi, waxaad samaysaa bal soco oo wadooyinka tag oo ninkii maaragtay meesha aad ku dulmisay intaa istaagto waxaad tiraahdaa, 'Maye ninkii aan dulmiyey.'" Marka ninkii wadooyinku istaagi jiray, wuxuu dhihi jiray, wuu qaylin jiray, wuu cataabi jiray: "War ninkii aan dulmiyeyow, war ninkii aan ka gardarnaayow, war maanta dhibka ay haysta adiga dartaabuu iigu dhacay. Haddii aad imaqlaysa ama i arkaysa, ii imow. Dhibkaad igu samaysay iyo dulmigii aan maaragtay aan kugu sameeyey, dhibkii aan kugu sameeyey ayaan kaa raaligelinayaa." Ninkii waxaa dhacday waa u yimi maalin maalmaha ka midu, ninkan wadada isagoo marayo ninkii arkay. Markaasuu yiri: "Waa aniga ninkii dulmiga aad ku samaysay, laakiin waa iska kaa cafiyey, waa ku cafiyey. Cafis maadaama iga dalbatay, waa ku cafiyey, Ilaahay dartaan kuu cafiyey." Markaasuu yiri: "Waa yahay." Isagoo ooyi u yeeray: "Walaal, i cafisay, dhib ma lahan, laakiin maalintii maxaa dhacay haddaan kaa tegay, dhibkaana igu dhacay, maxaa samaysay?" Wixii: "Adiga maadaama aad ciidan iyo maaragtay awood aad haysatay, anigana Ilaahay baa awooddeyda ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana baryay, waxaana: Ilaahayow, ninkaa waa iga gardaran yahay, waa i dulmiyey. Ilaahayow, awooddiisa wuu i tusaye, Ilaahu adigana awooddaada isaga tus." Cajiib. Ilaahu awoodda isaga uu leeyahay wuu i tusay, waan arkay, Ilaahu midaada tus. Ninkii waa sii ooyey. "Ilaahay ii bari," buu yiri, "dulmiga dambana ma gelayo." Waddooyinka isagoo taagan buu dhihi jiray: "War qofkii dulmiga ayaan galayow, aniga hee arko, aniga ayaa dulmi dhibkiisa arkay oo dhadhamiyey." Marka walaalayaal, aan dulmiga iska ilaalino, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Kilibkii hadduu gaaro dadka dhibka sameynaya meel walba ay joogaan oo dulmiga sameynaya, Soomaali meel walba ay ka yihiin, ay ka joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan oo dulmiga ha iska ilaaliyaan. Haddii kale, wallaahi alcadiim, fi dunyana way ku arkayaan, wa fi laakhirana way u dambaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.